Salaamullaahi calaykum. Magacaygu waa Khadra Dheeman, channelka iga daawanaysaana waa Khadra Dheeman YouTube channel. Qisadeena maanta waxay tahay, waxaan ka tegaynaa wadanka Jabuuti si toos ah. Soo dhawaada. Waa qiso jacayl oo aada u xanuun badan, taabanaysa family ay gabadhu kasoo jeedo, ninkay jeclayd nin lagu daray. Waa sheeko dhaadheer, howl dheer ah, aada u murug badan. Waxaan ku noolaabay tiri wadanka Jabuuti. Waxaan ahaa gabadh yar oo hooyadeed iyo aabaheed aad iyo aada u jecel yihiin. Waxaan ahaabay tiri gabadh wax la baray oo xoog iyo xoolaba la geliyey. Waxaan ahaabay tiri gabadh afar gabdhood la dhalatay, labana ay ka waayeynaayeen, labana ay ka yaraayeen, meel dhexa ku jirtay. Waxaan ahaabay tiri gabadh aada u fiican oo khaasatan waalidkeeda baari u ah. Sidaynu wada ognahayn oo qofkii waalidkiisa baari u ah waalidku way jecel yihiin. Kabacdi waxay tiri wiil Soomaaliyeed baa xidhiidh naga dhexeeya jacayl oo muddo dheer ah inta wax baranayay. Markaan soo dhameeyey tiri xilligii dugsiga sare, balse aanan weli jaamacad gelin, buu aabahay wuxuu igu yidhi: "Waxaan kugu dari rabaa nin Faransiis ah oo wadanka Faransiiska u dhashay oo Muslin ah." Ninkana waan aqaanay tiri oo wuxuu ahaa aabahay saaxiibkii, balse saaxiibtinimadu da' ma ahane, aabahay la age ma ahayne, sida kale unbay isku shaqo iyo isku wuxuu ahaayeen, saaxiibo u ahaayeen. Balse aabahayna wuu ka yaraa, anigana waa iga weynaa. Haddii guur ahaan la yidhaahdayo dooq ahaana qof ii qalmay buu ahaa. Balse dhibaatada jirtaa waxay tahay, bay dhahdeen, nin baan anigu jeclaa, qofna qalbiguna laba qof ma wada qaadi karo. Aabbahay waxay tiri xoog baan u jeclahay oo warkiisa ma diidi karo, ninkan jeclaana ma ka tegi karo. Xaaladdu markay halkaa maraysay way wareertay. Wii waxa i samaysa male, way wareertay. Aabaheedna ma diidi karto, ninkii ay jeclaydna ma ka tegi karto. Xaaladdu markay halkaa marayso, intaanan aabahay waxba la wadaagin, aanan haye iyo maya toona dhihin, waxaan xaggiisa aaday tir ninkaan isjeclayn, hooyadiisa baro, faamilkiisa baray, balse aanan weli kuwayaga barin. Aada iyo aadna aan isku jecelnahay waqtigaas. Xisaabta ku darsoo, ninkay gabadhu jeclayd nin balwad lowhaa, qaad iyo sigaar iyo balwada isticmaala. Ka kale lagu darayna nin aqoon-yahanoo heer taagano wuxuu ahaa ninka cadaankii, muslimna ah, noloshiisana level sare ka taagan. Balse kay jeclaato oo jacaylku ka dhexeeyey ma shaqeeyo, guriga aabihii hooyadiibuu ku nool yahay. Intaana waxaa usii dheer inuu balwad leeyahay, uu yahay nimaan shaqaysanin. Balse maxaa la yidhi? Haddii dooqu daasad kaa galo madayside waa dul meertaa. Sidaasaa ku dhacday. Macnaha inantaa yar waxaa indha tiray jacaylkii ninka u qabtay. Waxay tiri aabbahay intaanan markaa waxbaba la wadaagin ha iyo maya, ninkii baan aaday. Ninkiibaa waxay tiri aan ku oray tiri bal meesha isku keenkeen. Ninkii baan ballamiyey. Markuu ii imaadayna waan u sheego, waxaan ku uri: "Walaalow, aabbahay wuxuu yidhi ninkaasaan kugu darayaa, aabbahayna sidaasaan u jecelahoo warkiisa wax allaala waxaan ka diidi karaba haba yaraatee ma jirto." Wuxuu igu leey tiri: "Walaalo, aabbaha hadduu nin ajaaniba kugu daray, nin ajaaniba wuxuu kuu taraya male. Anaa Soomaali kula ah, anigaa wiil walaalkaay ah, si aad waxaa taqaano u dhasho, waxaa taqaano guursaa layidhi. Maanta inaad ajaanib iyo Faransiis dhasho waxaa kaaga qiimo badan inaad, maxaan ku dhahdaa, carruur Soomaaliya dhasho, jacaylkeenuna inoo hirgalo." Maxaan ku dhahdaa, dadka ajaanibtuna inta badan diinta Islaamka afka ka sheegta, waxaa laga yaabaa inuu adiga aabaha iska dhaadhicintiisa muslim iskaga dhigay, inuuna muslin ahayn. Midda kale, ninkaad leedahay wadanka Faransiisku ii wadanoo Faransiis baan degaya, nin wadankiisi ku geystayna wax kastuu kugu samayn karaa. Waxay tiri xaaladda way iga wareegtay. Ee fikira, intaad fikirto go-aan soo qaado. Anigu waan ku jeclahay, habeenaan ku jeclahay, maalin ku jeclahay. Haddii aad tiraa isla saacadda aabaha iga soo doonay guursana, diyaar baanu ahayna ku guursado, because aniga qofkan jeclay dunida dhanba aan kasoo doortaa tahay. Xaaladdu waxay tiri halkaa markay maraysay ku gaadhay inaan ninkii ku laabto oo hore oo saaxiibkaygii aan jeclaa. Waan ku noqday, waxaan ku dhahay tiri: "Walaalow, go-aan baan soo gaadhay, ninkaasna gebi ahaantiis aabahay waan ka diidi doonaa. Ee waxaad samaysaa, aabbahay haddaan ninkaa ka diidoon dhaho nin baan jeclahay, may soo doonan kartaa oo qof i dejisan kara meelo ay guursan kara ma tahay?" Markaasuu yiri tiri: "Haa, ani reer lacag laan ka dhashay, waa og tahay. Maxaan ku dhahay, anaga hantaagtayda waxba kama ahan, faamilkaygana waa ay jecel yihiin anigana. Maxaan ku dhahay, waan kusoo doonan, waana shaqo tegay. Shaqadaan horta inagu halayn maya, hadda waan kusii mehersanaya, waan kusoo doonanaya." Saas miya? Ahaa. Warbixinta aabahagee waxaad tiraahdaa anu ninkaa ma rabi, ninkana raba.
Waxay tiri aabahay show tigidhadii aan ku bixi lahaa iyo wixii oo dhan iyo wixii aan meel ku aadi lahaaba show waa la diyaariyo. Ninka waxay in laygu meeriyo una, waxay tiri, hore lay wado unbaaba dhimane, wax kaloo ninka lagasoo hadhay ma jirto. Aniga waxay tiri aabahay barimada waxaan ku dhahay, aabo, arrin may sheegtay guur ahaa, waan kasoo fikiray. Aniga waa ku jeclaha, aabahay baa tahay, weliga warkaaga ma diidin, hadala kaama daba keenin, balse dhibka jiraa waxay tahay anigu wiil baan jeclahay, anigoo wiil jecela qof aanan jeclayn ma guursan karo. Waxaad samaysaa qofka aan jeclahay iyo qofkaan anigu aan u baahanahay igu ixtiraam. Wuxuu igu dhahay tiri aaba, waxaas wax soconaya maahane, wixii aad Faransiisku aadi lahayd iyo ninkaa meelahaad u raaci lahayd iyo meelahaad la tegi lahayd waaba kashiinay oo reeri waan ku siiyey, in lagugu meheriyaa dhiman. Nin saaxiibkeen isku qaalinaho muddo intaa leg, maxaan ku dhahdaan, saaxiiba ahayn oon ku dhahay gabadh baan ku siinayaana ma ku diidi karo. Anna waxaa dhahay tiri aabba, haddaynu ku kala dhimanayna xataa anigu ninka uma socdi, aana wuxuu yahay iyo wuxuu guda garanaynin. Berri ka maalin wadankii hadduu i geysto, wadankiisa wuxuu sameynaya warka haynin, aan jacayl naga dhexaynin, wuxuu iigu tulaa jirin, anigu ma guursan karo. Nin baa rabaa oon jeclahay, ninkii wuu ku imaanaya, igu dar. Waxay tiri aabahay iyo hooyadii markii arrinkii laisla rogrogay oo laysku tegay, waxaa la yidhi gabadha yartaa wuxuuna rabinaynaan ku qasbine, bal ninkaa rabto ha keensato. Waxaa laygu dhahay tiri ninkaa rabto keenso, waa lagugu darayaa. Waxay tiri ninkii baan ku uri imow baa lagu yidhi, reerkoodu soo watay. Abiishow beri horeba isdagaaleen oo waxay tiri waaba ninkan guursanayo rabaa, waa nin waalid caasiya. Aabihiiba beri hore isdagaaleen, anna war kama hayay tiri. Hooyadii iyo walaalihii iyo maadaamuu reerkooda dhan ibaray, waxaan u malaya, waxay tiri wixii gudahooda ka jira iimay sheegin. Waxay tiri warayaan kugu daalinina, ninkii waa isoo doontay, aabahayna waa igu daray. Markaasaa reerkii waxay tiri markii ninkii laygu daray, waxaa layidhi gabadha muddo cabaar intaan aroos u diyaarsanayno guriga ha joogto. Guriga markaan jooga, waxay tiri guriga aabbaha iyo hooyada weli sida ugu noolahay. Ninkiina aabbahay xataa saaxiibtinimadiisa intuu ka xanaaqay wadankiisa ku laabtay. Xaaladdu meesha marayso, maalin walba aabbahay wuxuu igu dhaabay tiri 6 bilood, 5 bilood waa socotay, waa socotay, aabbow bal ninkan meel dejisa dhe. Bal ninkiibu aabba la hadla, war bal meel gabadha dejisa, waxba lama hayo baa lasoo istaagay. Waxay tiri ninkii madaxiisu waa igu xiran yahay, ninkii aan aabbahay igu daray waan ka haray, meelaan wax ka bilaabo ma garanayo. Waxay tiri uur baan yeeshay oo uur baa, maxaan ku rahdaye, aan yeeshay. Waxay tiri 7 bilood ayaan gurigayga kusoo gaaray aniga 7 bilood oo uura leh. Ninkii aabahay igu daraya aan diiday, kii kale weli ii imaanin. Waxay tiri stress iyo xaaladay hayso wax aan ka sheekeyn karo maaha. Waxaan ku dhahay tiri walaalow, adaa shalay ilugooy, adaa jacayl baana ii sheegay, maa meel idejisatid waxaan wada. Waxay tiri 9-kii bilood ayaa la gaaray, iyadoo aabbaha iyo hooyadayna xanaaq u dambe yidhahda ninkan kugu rabnay adaa diiday, ninkana adaa kansaday, samadaha kaala dhac, hadday ilaa guriga ku dhashay aday ku taalaa. Waxay tiri hooyada iyo aabbahay maalin walba hadal iyo qaq iyo quq aan isla taagana, isagana weli una i imaanin. Habeen habeenada kamid waxaan lacag baa aabahay siiyey tiri. Wuxuu igu yiri walba tumee la geysanaysa matiida oo nin iyo reera rabaane, balse Ilaahay mahadii ilmaha dhalaysa inuu xalaal yahay unbaba muhiim oo maanta ilmo oo meher ku dhashay yahay meesha ilmo moogiy mustaqbalkaagama soo socdee. Lacagta intaad qaadato adii hooyada israaco, shopping soo samaysa, dee gurigana ku dhalaysa ilaa cid kusoo socoto ma lehe. Waxay tiri anuu aada u moraal jabsan baan isagii wacay. Isagii marka wacay telefoonkiiba iga qaban waayey. Waxay tiri hooyadii baan sidii isku raacnay, suuqii baanu tagnay, wixii aan gabadh oo maanta umulaysa ay soo adeegan lahayd baa lay soo adeegay. Waxay tiri anigoo go-aan baaban iska gaaro, waxaan sari tiri ninkan mustaqbalkaagama soo socdaan, waxna kuma rabee, qofku jecela maahane, bal ilmahaaga iska korso walba. Haddana maskaxdayda waa murmi. Waxay tiri maya, ninkaama ka tegi kartid, jacaylkan u hayay ku tiri labada indhood usoo bixi haddii la yidhaah waan usoo bixin karaa. Waxay tiri alaahi taxaal naftaydii baa murmays, ka tag la joog, ka tag la joog. Waxay tiri go-aana qaata male. Waxay tiri anoo sidii show ninkii intuu gurigii yimiday buu gurigii iga waay. Markaasuu wuxuu aaminay tiri inaan balaayo iyo waxa waswaas baa ku furan oo ninkii Faransiiskii inaan aadan la soo sheekeysanaye. Waxay tiri ninkii anigu, waxay tiri marka alaabta hooya soo qaadaysay, anigana waxay tiri waan kasoo horumaray gurigii albaabkayaga haddaa marayoonan weli gelin, isagoo taagan baan u imiday. Haraatiintu qaaday, waxay tiri barti uurka ilmihii ku jiray buu laag igaga dhuftay, laag buu igu dhuftay, hawada igu geeyay. Waxay dhahday markuu arkay inaan dhulka ku dhacay oo waxay tiri anoo dhanba aan meydhaan u aalno, waa iga orday. Hooyaday alaabtii sitaa. Waxay tiri anoo meesha aalay aragtay big waa lasoo orday, gabadhii maxaa ku dhacay? Waxay tiri anigu koomaaban galo, aduu warkama haysho, waa lay qaaday, isbitaal baa lageeyey. Isbitaalka markii la geeyey reerkoodna kuma dhihin gabadh baan dilay, cid iyo arkaysana ma jirin.
Waxay tiri isbitaalkii markii la dhigay oo waxay tiri adduunkii la barbaro, la fifiiriyey, waxaa la yidhi gabadhani, maxaan ku dhahay, ilmuhu halis buu ku jiraa, waa in la kala badbaadiyaa, waa in la qalaa. Waxay tiri anigii baa lay qalay. Waxay tiri, maxaan ku dhahdaaye, ilmihii baa layga soo saaray. Ilaahay markii ilmo caafimaad qaba, wiil caafimaad qabaan dhalay. Anigana waxay tiri koomadii waan kasoo baxay anigoo xaaladeedii fiican tahay. Baa reerkayga weli waxay u qabaan ninkay dilay iyaga, isaga uma maleeyaanay. Anna waxuma sheegin. Aabbahay baa wacay, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahday, war heedhe, gabadhi iyada ahayd waa la qalay, maxaa u imaan weyseen? Waxay tiri hooyadii isagoo lacag ciiddaa ka badan sida meesha imaadeen. Meesha markay imaadeen hooyadiisa isagu markay ii imaadeen, cid inuu dilay warka haysa ma lahanay tiri. Meesha imaadeen, lacagtii meesha madaxayga saa u saartay islaantii, isna meesha fadhiistay buu igu yidhi, ay tiri, alla, ma wiil baa i dhashay, adduunka noloshaydii baaba isbedeshay, hadda laba qof baan noqday, ismaba dhahayn ilmahay kuu dhalaysa. Waxay tiri show ma hooya marka meel nagu dhow joogta, maxaan ku dhahdaa, aniguna ma aragnay sidii aniga. Markaasaan ku dhintay, ama wiil aan dhalo amba gabadh aan dhale eh, koomadaan hadda ilmaha in lay qala sababay qofkii caloosha iga haraatiyey oo ilmihiisa ka fikiri waaya soo madaha inuu caloosha iga haraatiyey. Caloosha markaan ka haraatiyey waa masayri ninkiiba aadaan sida haya halkaa markuu marinayo. Waxay tiri hooyo oo bahalka dhulka lagu xaaqa iskooba sidata baa laba ka celisay. Laba marka ka celisay tirnaayaa koomahaad galaysay na suxdo diigla-aan iyo balaa la suxda umalaynayna ma adiga ma maxaan ku dhaha wixii ku suuxdada suuxday oo nin wixii ku dilayba aanaan garanaynin, wixii kugu dhacay ma ninkaa ku dilay? Tootaliba lacagtana iyo waxa laalo waxaana waxay tiri way u celisay isagii hooyadii. Aabbahay baa yidhi yimid oo wuxuu leeyahay tiri right now aan dalaaqdana kaaga qaadaya. Maxaan ku dhahdaa, ninkaan isma arkaysa. Waxay tiri anigu waaba ninaan jecla, inta uga socda. Waxaan dhahay tiri aabow, haddaad dalaaqda iga qaada, annagana dib dambe family aan u noqonanayo meel aan kugu imaanaya ma jira, isceebaynine. Ninkayga habeen baa jecelay, maalin baa jecelay, meel looguma socdo. Waxay tiri aniga miyirka dhan ba xataa ilmahan dhalay ba iska dhaafay, ninkaasaan ku qaadanay. Aabbahay wuxuu yidhi tiri hooyaday amba muxarim baynu kala noqon oo liiska dadkan dhalaankaa saari, forever isma sheegano, amba ninka dalaaqda ka qaado adoo uurla ku dilay jideedka maray meel ku geysan waay.